Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan kusoo dhex jirnaa casharkeenii koorsadeenii pharmacology-ga. Casharkan mid ka horreeya waxaan kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano branches of pharmacology ayaan bilownay. Waxaan kasoo hadalnay waxa la yiraahdo pharmacokinetics baa kasoo hadalnay. Casharkeena labaad maanta waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano pharmacodynamics. Pharmacodynamics waxay noqon doontaa is the study of, waa barashada, what the drug does to the body. Waa in la barto waxa daawadu jirka ku sameynayso. Daawadu shaqada ay jirka ka qabanayso ama waxyaalaha ay daawadu jirka ku sameynayso in la barto ayaa waxaa oran doonaa pharmacodynamic. Pharmacokinetic waxaa niri jirku waxa uu daawada ku sameynayo, laakiin middan waxa weeye daawadii ayaa markan jirkii wax u geysanaysaa. Marka jirka waxa ay ku sameynayso ama shaqada jirka ka qabanayso in la barto waxaa loo yaqaanaa pharmacodynamics. Okay. It explains baa waxay sharaxdaa the mechanism of action of drugs. Nidaamka ay daawooyinku u shaqeynayaan. Nidaamka ay daawadu u shaqeynayso bay sharaxdaa. Sidoo kaleeto waxay sharaxaysaa how drug bind to the receptors. Sida daawadu ugu dhegto receptorska. Daawadu receptorkeeda ama proteinska sida ugu dhegto ayay sharaxdaa. Sidoo kaleeto waxay sharaxdaa the resulting biological effects. Saameynta ka dhalan karta, natiijada kasoo bixi karta saameynta ay daawadaas ku yeelanayso jirkii. Natiijada ka dhalanaysa saameynta ay daawadu jirka ku yeelanayso bay sharaxdaa. Okay. Key concepts in pharmacodynamics. Waxaan arki doonaa fikrado muhiim ah ama oo la xiriira pharmacodynamics. Marka pharmacodynamic la baranayo, qaybo muhiim ah oo la sii xiriira ayaan arki doonaa. Number one, waxaan arki doonaa waxa loo yaqaano receptors. Receptors maxaa la yiraahdaa? Receptors waxaa leenahay waa proteins in the body that drugs bind to. Receptorku waa borotiino ku yaala jirka kuwaas oo ay daawadu ku dhegto. Daawadu waxay qabsataa receptor bay ku dhegtaa. Receptorka daawadu ku dhegayso marka muxuu yahay? Waa protein. Receptors waa protein. Proteinka jirka ku yaala daawaduna waa ku dhegtaa. Marka meesha daawadu jirka kaga dhegayso waxaa loo yaqaanaa receptors. Receptorkuna waa borotiino. Borotiinada jirka ku jira daawadu ku dhegto ayaa waxaa loo yaqaanaa receptors. Receptorsku marka waxay noqon karaan waxaa loo yaqaano agonists kuwa ah iyo antagonists kuwa la yiraahdo. Agonists maxaa weeye? Waa activate receptor. Agonist waa kuwa ka shaqaysiinaya. Activate receptor. Kuwa waxay ka shaqaysiinayaan receptorkii. Daawada receptorkii markay ku dhegto, receptorkii kuwan ka shaqaysiinayaan. Waa activation bay qabanayaan, ka shaqaysiin. Antagonistkuna waa block the receptor. Receptorkii bay xanibayaan. Receptorkii bay kuwan xanibayaan. Oo waa antagonist baa la yirahdaa, waa xanibaad. Kuwana waa ka shaqaysiinayaan receptorkii, waa agonist. Kuwana waa antagonists oo waxay xanibayaan receptorkii way xanibayaan. Prevention activation. In laga shaqaysiiyo bay diidayaan. Okay, sidoo kale waxaan arki doonaa waxa la yiraahdo dose response relationship. Dose response relationship. Dose response relationship waxaan oran doonaa shows how the drug effect changes with dose. Waxayna tusinaysaa how drug effect, sida saameynta daawadu, changes with, ay isula beddesho qiyaasta. Saameynta daawadu sida ay isula beddesho qiyaasta. Okay. Dose response relationship wax kale ma ahan. Waxa weeye waa xiriirka ka dhexeeya qiyaasta daawada iyo saameynta ay jirka ku yeelan karto. Xiriir ka dhexeeya qiyaasta daawada iyo saameynta ay jirka ku yeelan karto baa waxaa loo yaqaanaa dose response relationship. Okay. Two important terms, laba ero muhiim ka kooban tahay, waxaa loo yaqaano potency iyo efficiency. Potency waa awoodda daawadu u leedahay, waa how strong drug is at low dose. Waa sida ay daawadu u xoogan tahay qiyaas yar xataa haddii laga qaato. At low dose. Daawadan qiyaasteeda oo yar sida ay u xoogan tahay ba waxaa loo yaqaanaa potency. Marka daawooyinku isku mid maaha, kuwa low potency ah, kuwa high potency ah, aad u awood badan. Okay. Efficiency waxay noqonaysaa waa maximum effect drug can produce. Waa saameynta ugu badan ee daawadu soo saari karto. Saameynta ugu badan ee daawadu soo saari karto ayaa waxaa loo yaqaanaa efficiency. Okay. Sidoo kale waxaan arki doonaa Therapeutic window. Therapeutic window waxa la yiraahdo. Therapeutic window marka waxaa oran doonaa waa range between the minimum effective dose and toxic dose. Waxaa leenahay waa kala duwanaanshaha u dhexeeya minimum effective dose, qiyaasta ugu yar ee waxtarka leh, iyo qiyaasta ugu yar ee sunta ah. Therapeutic window wax kale maahan, waa kala duwanaanshaha ama waa farqiga u dhexeeya qiyaasta u yar ee waxtarka leh, daawadan qiyaasta ugu yar ee ay waxtar kusoo saari kadho, iyo qiyaasta ugu yar ay sun kusoo saari kadho baa waxaa loo yaqaanaa therapeutic window ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaa la yidhi marka safe drugs have wide therapeutic window. Daawooyinka badbaadada ahi waxay leeyihiin wide therapeutic window, macnaha therapeutic windowgeedu wuu ballaaran yahay, oo daawo kasta oo therapeutic windowgeedu ballaaran yahay waxaa leenahay waa daawo safe ah. Halkaa waxaa sidoo kale arkaynaa haddii daawadu tahay low therapeutic window, haddii daawada therapeutic windowgeedu uu yar yahay, daawadaas waa khatar badan tahay, waa toxic dose haddii daawada low therapeutic haddii daawadu tahay. Marka haddii laakiin ay wide tahay, daawadaasu safe wey badanaa, laakiin haddii low tahay waa toxic, waa khatar badan tahay. Sidoo kale waxaa arkaynaa waxaa loo yaqaano affinity iyo efficiency, labada kelmad. Affinity maxaa la yidhahdaa? Affinity waxaa la yidhahdaa how well drug binds to receptor. Affinity wax kale maahan, waa sida ay daawadu u qabsato receptorka. Receptorka aan soo sheegaynay ama proteinskii, nidaamka ay daawadu ugu dhegto baa waxaa loo yaqaanaa affinity. Efficiency wuxuu noqonayaa how well drug activates the receptor after binding, waa sida ay daawadu uga shaqaysiiso receptorka. Proteinada markay daawadu ku dhegto, nidaamka ay uga shaqaysiiso baa waxaa loo yaqaanaa efficiency. Waa how well drug activates, waa sida daawadu uga shaqaysiiso receptorka, sida uga shaqaysiiso after binding, markay ku dhegto kadib sida ay uga shaqaysiiso. Intaa kusoo koobayna cashirkeena, waa mahadsantiin.